Xubno ka mid a salaadiinta, cuqaasha, waxgaradka, odayaasha, aqoon-yahanka iyo waxgaradka gobolka Maroodijeex oo shir jaraa'id ku qabtay magaalada Hargeysa ayaa si adag uga hadlay adkeynta nabadgelyada iyo sidoo kale ayaa si adag uga jawaabay hadalla ka soo yeedhay qaar ka mid a salaadiinta dhaqanka oo maalintii shalayta ahayd warbaahinta la hadlay. Waxaanay ugu baaqeen bulshada reer Somaliland meel kastoo ay joogaan in ay adkeeyaan ilaalinta nabadgelyada, islamarkaasina ay meel uga soo wada jeestaan wax kastoo wax u dhimaya nabadgelyada.
Ayaamahanba warar baa soo duulduulayay, dad haybta beelahan ka mida sheeganayey, Garxajis sheeganayey, oo magaca Garxajis ku hanjabayey. Magaca waanu la leenay, ma ogolin waxay ku hadlayaan iyo waxay ku hanjabayaan toona.
Annagoo ah xuduntii Hargeysa, shirweynahan meesha fadhiya, waxaanu ka hadlaynaa kow ciddii shalay hadashay. Waxaanu leenahay kuwaa waxaa ku hadasheen berigii hore buurta la tagteen ma ogolin.
Reer horta xisbi ma soo saaro. Marka la leeyahay haddaanu nahay beesha Garxajis xisbigaasaanu noo yeeli mayno. War horta marka hore waa iga su'aale, Garxajis keligii horta xisbi ma soo saari karaa?
Ma waxaan yeelaa anoo kowda habeennimo Hargeysa ka rawaxa qori iyo xigaalnimo iyo hebel iyo godob iyo balaayo doonanu yeelna? Haddana maanta waxaa leeyahay Hargeysa hebelkaan bidiyey. Maanta waxaan leeyahay raggii waddankanu soo dhintayna uu dhammaaday. Adee raggii Hargeysa u dhintay meydkoodii waagii bari xabaashi baa soo faqaya. Raggana how idinka yeeli mayno.
Waxa weeye Hargeysa cidina uma hajabi karto. Annagaa lagu hayay ku weyn oo lafahayay ku weyn oo dhiigga u soo shubnay. Maantana u taagan cid kasta oo waxstaa ka samee u taagan, cid waxna ma jirto. Yaan been laysu sheegin.
Nimanka halkan miidiya maalin walba ka soo hadlaya eele tanaan wax ka samayn, been bay isu sheegeen. Ninkii wax ka samaynayow ku dhaqso, dhaqaaji hadalka, been naftaada ha u sheegi.
Magaca Garxajis ku hadlayey oo ku tumanaya maalin walba nabadgelyada Somaliland cidna ka baryi mayno, cidda qoljaynaysana gacan baanu saari doonaa.
Hadalka iyagana wuxuu daba socdaa taageerayaashan Waddani ee haddana sheegtay beeshii Garxajis, beelweyntii Garxajis, iyagoo taageerayaashii Waddaniga ila waa la iswada og yahaye. Arrintaa horta waanu ka xunnahay, ummaddana waanu ka raalligelinaynaa. Arrintaana mar horaa lanagu dagado, mar labaad lanagu dagi maayo.
Hadday dawlad noqoto iyo hadday shicib noqotaba isku mid baynu nahay, far qudhaynu nahay.
Siyaasadda iyo garxajisnimadana waa la kala duwayaa. Ninkii siyaasad Garxajis ugu yimaadow, adiga waxba kuu tari mayso. Garxajisna Garxajis baana, siyaasaddana dee xusbiga nin baa le, Cabdiraxmaan Ciro la idhaahdo. Garxajis ma leh, waa xukuumad, waa dawlad dhisan xusbigu.
Ninka isagoo xusbi Waddani laydhaa u shaqaynaya oo u guddiya oo kolba meel u cararaya, magacayga ku dhuumanaya eele Garxajis baana la yidhaahdaa. Dee waxaa leeyahay adeer laguma idhaa waxbaa kaa qaldane, waxa lagu yidhahda xusbi Waddani la yidhaha baad u tahay guddi ee caddee ma afka miyaad afka waxaad tidhaahdaa xusbi Waddani la yidhaha baanu ahay guddi.
Baarlamaanku haddii intay majority ku geeyeen maxkamadda ay yidhaaheenna soo kala saara, innagu waxaynu sugaynaa maxkamadda wixii ay ku soo kala saarto. Haddaynu shicibkii nahay, hoggaanka dhaqankuna siyaasadda ha ka joogsado.
Nimanka ku hanjabaya eele Garxajis baanu nahay oo haddana u hanjabaya xusbiyada iyo dawladda ilaa heer madaxweyne ka hanjabaya, adeero waxba ma samayn kartaan baanu leenahay.
Waxaanu ka soo hor jeednaa nimanka nabadgelyada duminaya ee ka soo hor jeeda ee hanjabaya.
10 meel fadhiistay oo weli aan wada arag badan ahayn wada garanaya, garta kama waddanka kama garnaqi karaan. Maxkamadda waan joogay, maxkamadda sare. Waxaan leeyahay ninka cayn noocaasa hadduu xusbiya xusbigiisa ha ku hadlo.
Garxajis, Garxajis, war Garxajis waa wax jira, dadkanna wuu wada yaqaanaa, waa ogyahay. Magaciisa lagu shaqaysan maayo, laguma shaqaysanayo magaciisa, been laguma shaqaysanayo.
Xisbigaaga ku tartan baanu ku leenahay, xisbi walowba, adigoo aan reernimo ku tartamahayn, adigoon dhaqan xumo iyo buuq ku tartamahayn.
Tafsiirka wixii laysku qabto, golayaasha isku qabtaan, dee iyadaa loo gudbiya. Tan imaka laysku hayana dee iyadu ku maqan. Taana waxaanu leenahay kalsoonideeda ha lagu qabo.
Somaliland badan oo reer Somaliland Hargeysa leh oo u dhalatay ayaa fadhida halkan. Waa annagoo reer Hargeysa waxaanu leenahay dhammaantayo nin walaba taada soo gub, taayada gubi mayside.
Dib uga bax. Waxaan nimankiina halkaa fadhiyowna, hor xisbiga inaad tihiin waanu ognahay, sawirkiinana waa aragnaa. Xisbi baa dee, xisbiga sheegta.